Garyaqaan Mubaarak R ayaa ku dooday in magdhow la siiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo bilooyina u xidhan dowladda Somaliland, isagoona sheegay in dembigii lagu soo eedeeyey lagu waayey. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Garyaqaan Ibraahim Haro ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa bogaadiyey go-aankii maxkamadda ee gobolka Maroodijeex ay ka qaadatay kiiskii Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ay maxkamaddu sheegtay in wax dembiya lagu waayey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Garyaqaanka ayaa sidoo kale laamaha cadaaladda ugu baaqay inay sii daayaan weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxa weeye qofka marka dacwadiisa la ogo, maxkamaddu ogto oo qofka dembiga lagu waayo, sida ay dhigayaan qodobadaa runtii aan sheegay, waxa weeyaan waa 122 iyo maxaa 76 iyo 280 waa dhigayaan. Qofka albaabka waa inuu ka baxaa, la sii daaya. Ciddii racfaan ka haysataa way qaadanaysaa, xaq bay u leedahay. Qofka haddii markaa dembi hadhow lagu helo, waa la xidhaya, laakiinse qofkii waa inuu go-aanka horta la fuliya. Sida oo kale waxa iyadana muhiima, xeerlaalinta waxaa looga fadhiyaa maaha keliya inay muxuu ahaaye iyadu dembigun oogto. Waxaa looga fadhiya qofkii bilaa dembiga ahaa inay iyaduba joojiso. Sababtu waxa weeyaan, inaga marka systemkeena adeegto, muxuu ahaaye cadaaladda adeegto, CID da dembiga soo baadha oo booliskiiya. Marka ay dembiga soo baadhaan, cidda la raba inay qabato oo ay ku qabatay tirado war waxaad badhay wax kama jiraan weeyaan, ama ay tirado saxsantay, waa xeer ilaalinta. Maaha markasta xeer ilaalinta inay waafaqda maaha, oo wax kastay soo gudbiyaan boolisku yiraahdo iyagu ay markasta ku doodaan oo ay qaataanun, oo xataa faylka iyagoon iska baadhin xaq waxu xataa inay kiiska baadhaan bay xaq u leeyihin maaha. Waa inay kiiska hadduu xaq cadaalad darro yahay barta ay ku joojiyaan. Kiiska ay u arkaan inuu cadaalad ku salaysan yahay ayay maxkamadda u gudbinayaan. Maxkamadduna halkaasay ku qabanaysaa. Ta koowaad baa ku qabanaysaa. Haddii ta koowaad sii dayso, ta labaad baa qabanaysa. Haddii ta labaad sii dayso, saddexaad baa qabanaysa. Waa checking and balance wada socda weeyaan. Waxaa la rabaa in booliska keligii aanu awood yeelan oo cid kantaroosha ay jirto dembiyada ku qabataa, oo waa xeerlaalinta. Xeerlaalinta keligeed looma sii dayn, lama oran wax kasta iska samee. Maxkamadda koowaad baa qabanaysa. Maxkamadda koowaad looma sii deynin, waxa qabanaysa ta labaad. Ta labaad looma sii deyn, ta saddexaad baa qabanaysa. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay isjeegareeyaan. Laakiinse hadda waxaa dhacda oo in badan hadda aynu aragnay inay heshiis yihiin xeerlaalinta iyo booliska CID du, oo inta badan aana iyagu maxaa isqabanba u badan ayaa inta badan dhacda, oo maxkamaddu markay kiisku tago maxkamaddu ay eegto. Markaa run ahaantii waxaan horta leeyahay maxkamaddu waan ugu hambalyeynayaa inay kiisaska noocan ay qabato ee aan baselesska ah, yacni aan base sharci aan ku fadhiyin, sida kiiskan Cabdimaalik hadda lagu haystay oo kale. Waxaana runtii ka dalbanayaa maxkamadda racfaanka loo gudbiyeyna inay iyaduna go-aankaa lamida ay qaadato, cadaaladda ay ku salayso. Iminkana runtii waxaan ku baraarujinayaa xeerlaalinta iyo maxkamaddaba, maadaama ninka kiiskiisii eedeyntiisii la sheegay inay muxuu eedada waxba kama jiraan ay ahayd, oo runtii cadaymana aanay haysan, oo kiiskaasi uu buray, in ninkaasi jeelka laga sii daayo si cadaaladdu inoogu shaqayso oo runtii aynu noqono mujtamac cadaalad ku shaqeeya. Sababtu waxa weyaan, haddii aynan sheegin cadaalad darrada, haddaynaan sheegin, haddaynu ka aamusno cadaalad darrada, beriba adigu kugu dhacaysa. Dad maanta ka aamusto kiis cadaalad darro ah ood ugu aamusto adigoo shaksiga neceb aada ugu aamusto, waxaad ogaataa beri adiga laftaaga kugu dhici karta. Marka markasta cadaaladda inaan ag taagnaano oon cadaaladda taageerno waa qodob oo aada u muhiima. Qofka beriga in la taageero waa qodob anuu aan aaminsanahay shakhsiyan. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, waa ninka odayga muddo dheer baada ku jiray, mushkilada badan arrinta way keenaysa. Waxaan hadda imika aada u dhacdo marka dalkeena adeegto, waxaad arkaysaa qof baa lasoo xidhayaa. Qofkii markaa soo xidhay muddo dheer buu jirka ku jiraya, oo intaa kiiskiisaba aan la furinba. Kiiskiisa waxaa la furayaa mar dambe, cadaymihii baa la raadinaya, muddo dhow kale kusii jiraya. Maxkamaddii baa go-aan ka gaadhaysa koowaad, racfaan baa laga qaadanaya, waa lasii haynaya. Tii labaad baa haddana racfaan waa lasii haynaya. Maxkamadda suuru tegaya, waa lasii haynaya. Maxkamadda ugu sareysa waxay odhanaysaa ninkaa kiiska laguma hayo. De muxuu qofkaa faa'iiday markuu qofkii sanad ku jiro jeel, oo macaan ku dhacay, oo dhiigkar ku dhacay, oo xanuunsaday, oo reerkiisa kala yaacay? Marka lagu yidhaahdo muxuu ahaaye sanadkii 2 sano kadib beri baa tahay, maxaad ka faa'iidaysa? Maxaa cadaalad baad hesha? Marka cadaalad baad helin, already wixii kugu dhaclaa way kugu soo dhacinba. Cid waktigaasi xataa kuranaysa waa ninkan compensation hala siiyo. Sharcigu wuxuu dhigaya qofka haddii sidaa loo galo oo isagoo beriya layska xidho oo maxkamaddu caddayso, waa in la siiya compensation, magdhow waa in la siiyaa. Innaga dalkeena magdhowna ma jiro. Marka waxaan aada u adkeynayaa waar kiisaskan aadka u badan ee soo noqnoqonaya, qofkan layska xidhaayo ee muddada layska haynayo, ee hadhowna hadda marka kiiskiisa u dhammaado la odhanaya dembiga waa lagugu waayey, ee isagoo dhibaataysan jeelkii ka soo baxaya, bale wuxuu ka soo baxay isagoo baryaaya.
Isagoo kii soo xidhay ee dulmiyey barya ayuu ka soo baxaya oo u ducaynayo le waad mahadsan tahay, nin fiican baato. Cadaalad baa taasi, qofkii ku dulmiyey inaad u ducayso. Yacni waxa kaa keenaya waa dhibta weeyaan, meeshan yaa kaa saara. Marka waxaan leeyahay waa arrinta hala jooji arrintan. Dadkii intaasoo qof baa jira hadda anugu runtii aan ogahay oo muddo dheer inta ku xidhnaayeen, markii dambe la sii daayay, lase xanuun ay ku dhaceen, macaan baa ku dhacay, isagoo macaan qabo jeelka ka soo bax, kadibna waxa la yidhi beri baa tahay. Bal fiiri dhibta intaa le qofka loo geysta.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.